Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye qotortay, dulqaad leh, dabeecad wanaagsan, dastuurka ku dhaqma, dadkiisa iyo dalkiisu isugu mid yahay, wax walba danta dalka ka horumariyey, dowladnimada geed dheer iyo mid gaaban u soo fuulay inuu yahayba halkaa ka soo baxaysa. Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo oo soo saaro farqiga u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkeesii dhammaaday ee hadda xafiiska sii jooga, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynihii ka horreeyey ee xukunka ku wareejiyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda musharax ah. Waxaan idinla wadaagayaa lix arrimood oo ay ku kala duwan yihiin, taasoo idiin caddaynaysa inay yihiin nin iyo cidla. Haddii aan Xasan Sheikh habeen isxigi lahayn, waxaa odhan lahaydeen odaygii waa qabyaalad hadlay, laakiin Ilaahay xamdigii waxa ah inaan Soomaalinimo wadaagno. Tan koowaad waxa weeye, hay-adaha dowladdu sidaa la socotaan waa kala madax bannaan yihiin, waana kuwo is ilaaliya oo isku korjoogteeya dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheikh baarlamaanka shaqadiisiibuu u daayey. Waxaa marag u ah guddoomiyihii baarlamaanka ee isaga dhowr cisho ka hor la doortay, ee isaga xukunka u dhaariyey, ee Jawaari la oran jiray. 4tii sano ee Xasan Sheikh uu xafiiska joogay waa soo wada shaqeeyeen, hal maalin mooshin kama keenin, lama dagaalin. Xataa Jawaari wuxuu qabtay mooshin xildhibaana soo qoreen oo la doonayay in Madaxweyne Xasan Sheikh xilka looga xayuubiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkayey Jawaari inuu shaqadiisa dastuuriga ah gudanayo, cuqdaduguma qaadin. 4tii sanana sidii bay kusoo wada dhammaysteen. Jawaarina waaba tii markii labaad lasii doortay. Halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo aan sanad joogin, guddoomiye Jawaari oo ah ninkii xukunka u dhaariyey ee ugu dhawaaqay in madaxweyne loo doortay, uu dagaalkaa ogeydeen ku qaaday oo sida sharci darrada ah xukunka uga tuuray. Guddoomiyihii ku xigay Mursal oo uu isagu keensaday oo wasiirka gaashaandhigga u ahaana, isagoo sanadaan joogin duulaankaa ogeydeen ku qaaday oo korontada iyo biyaha ka goostay, oo ay keentay Mursal inuu Villa Soomaaliyaba uga qaxo, ilaa aakhirkii uu kormay oo intuu xiniyaha ka saaray Mursal uu noqday nin iska daba jooga oo madaxweynahaba aan yur oran karin. Taasi waa kow. Ta labaad, Xasan Sheekh Maxamuud saddex ra-iisul wasaare oo beesha Daarood ka soo jeeda, oo nina Majeerteen yahay, labana Mareexaan yihiin, baa la soo shaqeeyey. Ra-iisul wasaarihii koowaad waa isqabteen, Saacid buu ahaa. Markay isqabteen muddo bil ka badan baa ay legdamayeen. Xasan Sheikh waa awooday inuu si sharci darra ah daqiiqado gudaheed ninkaa Mareexaane Muqdisho jooga oo reerkooda xataa AK-47 aysan ku haysan uu uga eriyo, laakiin dowladnimada, dastuurka in lagu dhaqmo buu door biday. Taas baa waxay keentay in Saacid uu muddo bilo ku galgasho. Sidaasi lamid ah ra-iisul wasaarihii ku xigay Yuulka, sidiisii lamida bil buu ku gelgelinayay. Markay isqabteen wuxuu ixtiraamayay dastuurka, dowladnimada. Ra-iisul wasaarihii ku xigay ee saddexaad ee Cumar Cabdirashiid ee Majeerteenka ahaa, madaxweynaha markuu magacaabay oo doorashadii la gaaray, hal madaxweynenimaa gashay. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu la tartamay. Xasan ma colaadin, waa ku erayayaa ma oran, waa igu caasiday ma oran, sanduuq buu dhinaca dhigtay isagoo qoslaya baa maxaa kule oo isgarab fadhiyaan bay doorashada wada galeen. Kana nasiibkii inta ugu dhacday, kana nasiibkii inta ugu dhacday, nasiibkoodaba dadkii Soomaaliyeed baa kala saaray, labada midna lama dooran. Halka Farmaajo, Xasan Cali Kheyre oo seedigii ah oo 4 sano la shaqaynayay oo daacadu ahaa oo maalin waa is haystaa iyo xantooda aan suuqa laga maqal, uu isagoo Dhuusamareeb ku maqan intuu gaaday yaa si sharci darra ah dhowr daqiiqadood uu ku cunay, waa la socoteen. Taasina waa tusaale kale. Ta saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka federaalka wuxuu yimid dalka iyadoo hal maamul goboleed ka jiro oo uu yahay Puntland, marka laga reebo Somaliland oo iyadu jamhuuriyadda iyo maamul kale sheeganaysa. Inta maamul goboleedoo kale Xasan isagaa dhisay, Jubbaland isagaa dhisay, Galmudug waa ogeydeen saddex bay u qaybsanaydeen, isagaa isu keenay oo dowlad goboleed ka soo saaray, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, intaaba isagaa dhisay. Waxaa la filayey madaxweynaha isaga bedela inuu nidaamka federaalka sii xoojiyo oo bacdabaa maamul goboleedyadii madaxweynihii ka horreeyey uu soo dhisay uu sii xoojiyo. Farmaajo madaraq buu u qaatay, waa kala furfuray, markhaanti baa ogtihiin. Wuxuu ka dhigtay Qaar uu caloosha gashado oo isaga waxa uu doonayo waxaan ahayn aan ku shaqayn, iyo qaar cunaqabateyn saaro oo Puntland iyo Jubbaland ay ka mid yihiin. Tan afraad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa Abgaal ka kaale, Hawiye ka kaale, jifidiisa Wacayslaa la dhahaa. Wacaysle si nidaamka federaalku u hirgalo, si dowladnimadu u hirgasho, si danta Soomaaliyeed looga horreysiiyo tan qabiilka, waxa uu reerkii Wacaysle ahaa u kala jaray saddex xuf. Xuf Galmudug buu ku daray, Habargidir buu madaxweyne uga dhigay. Xufkii kale wuxuu is yidhi Xawaadle buuran kari may, sida reer tolkabaa buuran kartaa. Wuxuu ku daray Xawaadlu, ku daray Xawaadlu madaxweyne uga dhigay, Hirshabelle intuu ku daray. Xufkii kale Muqdishoay baaqi ku ahaayeen iyagoo mudaharaadaya oo leh xuquuqdayadii gobolka Banaadir waa naga maqan tahay. Waa tii Xasan uu doorashada galay oo laga adkaaday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u yimid reerkiisa Mareexaan oo Jubbaland ka tirsan oo halkaa maamulkaa ku qanacsan oo madaxweyne ku-xigeen maxaan ku dhahaa ka ah oo tolkood la jooga ah. Waxaa la socotaan inuu ka soo saaray oo maanta uu tuurka ku sito oo Soomaali doorashadeedii waxay u dhici la'dahay ay tahay Garbahaar. Waa la socotaan, ummadda Soomaaliyeedna marag bay ka tahay. Arrinta ugu dambaysa waa arrinta Kenya. Madaxweyneheenii hore Xasan Sheekh Maxamuud Kenya dagaal diblomaasiyadeed oo qaraar buu la galay. Waxaa la socotaan Kenya arrintii badda inuu ka soo dhiciyey, maxkamadda Heeg inuu la fuulay, inay dacwaddii halkaa ku jirto, in maanta bishan gudaheeda dhegaysigeedii ugu dambeeyey la gelayo oo inagu aynu guusha filayno. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya dagaalkii ugu xumaa baa dhex maray. Meelaha kama qaylin jirin, wasiirkiisa warfaafinta ma soo diri jirin, saatan ma oran jirin. Si diblomaasiyadeed isagoo dhinacna uga qoslaya buu dhinaca kaletana waxa weeye jalaafeynayey oo lugaha isugu dhufanayay Uhuru Kenyatta. Waxaa la socotaan markii uu Istanbul joogay, gabadhii Allah u naxariistee uu waraysiga siinayay, Hodan Naaleeye, Allah u naxariistee. Waa la socotaan Kenya caraday waraysigaa ka qaatay. Waa la socotaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kenya maalin walba isaga iyo ninka Dube la dhaho meelahaasi ka hadlayaan Kenya saatan saatan. Hal maalin bay maslax caalam la tageen, meel fog ma ahayn, gobolkay ahayd, IGAD bay la tageen Jabuuti. Waa la socotaan hasiimadii iyo halkaa jabkiina ka raacay Jabuuti inaynu ku waayi lahayn. Waa la socoteen. Marka arrimaha oo dhan marka laysku soo xuuraamiyo, haddii Ilaahay laga baqayo, Ilaahayna dilayo, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye qotirtay, dulqaad leh, dabeecad wanaagsan, dastuurka ku dhaqma, dadkiisa iyo dalkiisu isugu mid yahay, wax walba danta dalka ka horumariyey, dowladnimada geed dheer iyo mid gaaban u soo fuulay inuu yahayba halkaa ka soo baxaysa. Bal waxaa qiyaastaan Farmaajo oo la dooran lahaa maalintii Xasan Sheekh la doortay. Bal taa qiyaasa. Farmaajo ma wuxuu awoodi karay inuu Galmudug dhiso? Ma wuxuu awoodi karay sidii Xasan Sheekh Maxamuud? Ma awoodi lahaa inuu reerkiisa intuu saddex u kala jaro inuu xubba meel ku daro? Maya. Waxaa iman lahayd oo aan hubaa inuu Caabud Waaq maamul goob gaara ka dhigi lahaa, Dhuusamareebna meel gaara uu ka dhigi lahaa baan hubaa, sababtoo ah hadda siduu wax ku wado sidaasay u eg tahay oo u muuqataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed ee hadda meelaha ka qaylinaysa nabsi baa haya. Nabsigaas waxa weeye Xasan isagoo wixii uu soo qabtay rikoodhki yaallo oo itusoo itaabsi ah oo doorashadii uu qabtay baa la dooran waayey oo laga dulbooday. Maanta nabsiguma soo daaho. Raggii shalay isu kaashanayey oo Xasan jabiyey oo Farmaajo codka ugu shubay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh oo Sheekh Shariif leh oo nin kasta leh, maanta waa kuwaas bannaanka hoganaya. Nin abeeso korsadayow, waxaan maqli jiray wadkeed korsatooy waqima kaa yeertay. Nin abeeso korsadayow adigaa u aayi. Marka Xasan madaxweyne la garan waayey buu ahaa. Ilaahay idankii mar hadduu maanta caafimaad qabo, weli shaqayn karo, ninkaa dhallinyarada yahay, taagan yahay, musharax yahay, waxaan rajaynayaa sidii shalay loo ilduufay inaan maanta loo ilduufine war ninkaa loogu shubo.
Nacalaa shaydaan ku yaalay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.